Mararka qaar dadku ama hablo waxyaabaha ay qiimeeyaan waxaa ka mid ah haynta iyo maalka iyo qofka hantidiisa. Anigu qofka jeebkiisa intaan eegin waxaan eegaa qofka naxariis ma siin karaya. Waan baxnaansha caashaqa dartaa waana boqorey. Boqol baan kasoo maarmayoon kaaga soo baaqday. Baashiraada caashaqa haddaan kuu balweynayay. Ka shabaahanowgaa hadday kuu basaasaysa. Adigoon bogsiin karin haddaan kuu bukoonayay. Nafta baano baan kugu lahaa weyse beenowdi. Intii aan bukaan noqon lahaa ruux bastaa ciilan ku baloogi maayay naflaha baana kaa doonto. Adoo niyadda iga jaray
jacaylkana nitaaqiyo naxli iyo xuman baday.
Soo dooqa nacaskii rajanaawi. Haddaan midhaha suugaanta kugu muujo mudankayga, waxaa jira mid ii gaara maalin dhowna meherkayga ka dhigayo meel u gaara muhashada quluubtayda. Waa midaan kalgacalkiisa ku martiyey jacayl buuxa, waa midaan mudnaantiisa magaciyo adduun goynin, waa midaan u qoondeeyey marinada xiskiya laabta, waa midaan u muxiboodo maalin iyo alleyloo dhan. Calafku niyahow mararka qaar waxaad soconaysaa waa qiil, marka qaarna diiniyan baad u noqonaysaa ayo kolley calafku waa kelmadda qadar oo aynu inagu macnaynay. Naxariista dabarkeeda, dumarnimo xishoodkayga, daacadda iyo runsheegayga, kol haddaad ku daanshoone anna dakhar ka dheefaayo durugtaiyo fogaantaada ducan kuugu darayaa dib ha igu soo laabo. Adigaa saluugoo axdiga seefa marinayay.
Seefa marinayay.
Adigaa sidaan kula rabiya diiday samihiiye.
Diiday samihiiye.
Adigaa ka saahiday naftaan kuu sasabi jiraye. Adigaa sursuuriya u galay surimo eedaysan. Adigaa sidaan kula rabiya diiday samihiiye. Saamaleylka adigaa i baray ereyo suugaana inaan ku hantaan jeclaystay. Waxaan ku hamiyey habeeno humaagaan kugula jaaray. Waxaan hibashada u baahday harkaaga inaan labeeyo, hugaaga inaan ahaado, had iyo jeer kugu nagaado, halbeeg wacan kuu ahaado, shar iyo xumo kaa hagoogo.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa nagu casuuman hal abuurad da'yar yaa Naciima Darajo. Naciima, kusoo dhawow KF Media TV.
Waad mahadsantahay Axmed oo walaalo. Si weyn baan ugu dhowahay KF Media.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, anigu intaan ka badan baan dhowahay insha
Farxad bay noo tahay inaan barnaamij aan maanta wada yeelano. Inta badan barnaamijyadu taariikh bay noqdaan oo bulshada u hadhaan. Marka weliba marar badan baan sheegay, markaan hablaha wareysanayo aad baan uga farxad badanay mararka kale, waayo waa walaashay, waa hooyaday, waa taan ii dhixi doonta, ya waa taan dhali doono. Marka aad iyo aad baan faraxsanahay. Runtii waxaan duubaynaa maanta sugaan badan aad leedahay. Waayo sugaanta waxaa la yidhahdaa inta badan qof kastaa meel buu kaga jiraa, kaalin buu kaga jiraa. Hadday noqoto de maarata fanka, qaar baa dadka qaar saasoo kale eryaday sameeyaan, qaar laxamaday sameeyaan, qaar miisigay sameeyaan. Ya adu waxaad qof hal abuuroo sugaanta sameeya. Marka eryo badan baad leedahay, sugaan badan baad leedahay oo caawa halkan bulshada aan ka dhergin doono. Intaynan intaa u gelin, bal horta adiga iyo hal abuurku halkaas ka hesheen?
Wallaahi Axmed, waa su'aal wanaagsan. Taariikh ahaan hadda is dhaho ama in yar uun wax ka sheeg hal abuurkaagii, wallaahi ma iclaamin karayo maanta, ma odhan karayo goortaasii soo raacay.
Aduu badweynta ku dhex jiro maad aragtay?
Haa, wax ilaa yaraantaydii aan aada u xiiseyn jiray inaan wax curiyo ama wax dhaho buu ahaa. Markii dambena dee xaaladaha dhalinyarnimo ee noloshu anoo dhex wado oo la socdo oo ila socdo oon xaaladaha isla dhex socono ma is arkay. Marka
Ma xasuusata eryadii kugu horreeyaa samayso? Kole isku da' baa hayday kuwaas.
Wallaahi ereyadii ugu horreeyaan xasuusto sameeyo horta si saxa uma xasuusto, laakiin waxay ahaayeen buraanbur.
Waaw, badda buraanburka.
Haa, badda buraanburka.
Oo baddaa dumarku caan ku yihiin.
Haa. Marka waxaan ka xasuustaa bisin waxaa laga filaa binin baraka male.
Baraka male.
Birweeyaanoo islaam ku badbaadiya. Marka halqabsi noocaasa buu ahaa, aadna waa u da'yaraa. Markii dambena suugaanta qaybeeda kale usoo gudbay.
Ilaa dee aad gabayday ya oo la idhaha boqorka sugaanta gabayga. Waay, bal sugaantadii qayb ka mid aan gelaynaa, kadibna dhextaal baan u sameynayna, waan iska sheekaysanaynaa, kadibna sugaantaan usoo noqonayna.
Kulli sugaantaadu waxay u badan tahay xagga jacaylka, waayo waxaa la yidhahdaa Hadraawi waxaan ka qoray qof kasta waxa markaa ku weyn amba uu marayo dhalinyarnimada ayuu ka gabayaa. Marka inaad jacayl ka gabaydo lama yaabin anigu, waayo dhalinyar baynu nahayoo xilligeedi baan maraynaa. Haahay, waxaad tidhi murtida iyo dhawaaqaaga sowmaanku uma xiiso.
Murtida iyo dhawaaqaaga soomaanku uma xiiso, madadaalo ereygaaga, kaftankaaga miisaaman maca sooma xiiseeyo. Kolka aan muraaqoodo, imaanku shay diido, murugooto ruuxdaydu, farxaddayda madaxeeda, soo ma tihid mas-uulkayga, maamulo dareenkayga, mirta dhiigga ii raacay, soo ma tihid macruuf maanka qalbigaygu maamuusay. Sawdkaaga maqalkiisu waxa maal adduun yaalla, mulkigooda laysiiyo iga mudan macaandoonyo. Majaraha hayaankeenna, habka aad u maamuustay, eed madaxa ii saartay, marinada xiskiya laabta ii tidhi mar way qaado, nafta maamuloo hayso, u maqsuuday nolosheenna. Duruufaha markay joogtay, nafta murugo ooyeysay, maankuna ilmeynayay, midigtaada mooyaane gaashaan ma aan haysan.
Waaw.
Waa abaalqirasho.
Dee inta badan waxaa la dhahdaa habluhu kuma wanaagsanaa inay abaalka yaa.
May, sumada iga qaata.
Adiga sax wey, sax wey.
Murtidiyo dhawaa, murtiya iyo odhaahtoonna ma cabiri qofnimadaada, meeqaamka sharaftaadu mulki aana goyn weeye. Mararkaan ismaandhaafno macan soo ma qiirooto, ma cidlooto ruuxdaydu, mirtan adiga kaa waayo soomoodka kuma taamo. Noloshiya macaankeeda ducosow umaan miisan, maruun inaan mutaanuuno, marwo nolosha kula kaabta, maamo ubadka kuu haysa, mudan aad rag ugu faanto, inuu mowla iga yeelo, anna aan ku maamuuso, dhaho waa mas-uulkayga iyo mudanihii ruuxda, marna waa suldaankayga. Mar kalena haddaan qeexo masalada ujeedkayga, meeqaamka ereygaagu marna hoosu muu iilan, aniguna ma maarmaayo, macankaama kaaftoomin. Xilligaan muraaqoodo, murugooto ruuxdaydu, mareegta alla dhuuxayga, waxaa tahay musbaaxayga. Caashaqa martabadiisa marna kama ilduufmaayo, midhidhkaama maarmaayo, xiisuhu ma maaroobin, muu lumin dareenkaygu. Xasadyeyna kala miiran, madal dheer adoo jooga, cidladeennu yay muuqan, muxibada kolkaan kaydsho, adna samirka muunayso. Riyadeenna miisaaman, rajadaa musbaaxii ah, runta maalintii gaadho, farxadaan muraaqoodaan ku ilmayni laabtaada, madal lagu abshiri doono, waa maalin ii khaasa, majaraha hayaankeenna, waxaad noqon mas-uulkayga, meeqaamka boqortooyo, aniguna marwada ruuxda. Qofkii muhatay laabtaydu, muunad weeye ii gaara, labna lalama miisaamo, haddii aan mataanuuno, mahad baan u noqon mowle.
Subxaanaka yaa cadiim. De waa qofka saa u ammaantay haddaad heshaan, waxa weeye waa in Ilaahay lagu mahadnaqo. Erey baa ku jira cajiib ahaayo oo waayo waayo ku dambeysay. Horta dadkii xaasidka la oran jiray ku dambeeyay ya, waayo sugaantii hore xasad badan baa ku jiray ya, nacabkiyayna kala eryin Ya baryaha laga maqan laakiin.
Aad. Niyahow Axmed, waxaan dhihi karnaa way yaraadeen.
Ya.
Mise markii hore weysasanayna may jirin.
Mise shaqay heliyay ku dhowdi.
Adigoo si uun.
Ya.
Aad.
Waxay naga mashquulin baa jirta.
Waxa un baa jira.
Laakiin inta badan jacayladu xaasidku uu daran yahay.
Uu daran yahay. Saddex ayaa shayga la dhaxaa. Calafka iyo malaha wadkaba isagaa ka daran.
Calafka ma aaminsan tahay? Marar badan baa asxaabteeda halkan ku weydiiyey, qofo meel buu la kacay.
Calafku niyahow mararka qaar waxaa soconaysaa waa qiil, marka qaarna diiniyan baad u noqonaysaa ayo kolley calafku waa kelmadda qadar oo aynu inagu macnaynay. Marka qadarkana inaynu rumaysnaanaa waa dee waa mas'alo Ilaahay inagu waajibinay, waa tulaha Ilaahay khayrkiisa iyo sharkiisaba qaata. Marka anigu markastaan wax waayo waxaan isdhahaa waxa aad weyday khayr baan kuugu jirin, markaa saasaan uga sabraa.
Waayo waxaa la yidhi wax badan oo maarata aad moodaysaan inuu khayr ku jiro baa khayr idinku jira.
aad ayaa laga yaabaa inay markaa shar idin yihiin.
Lacalahu khayr.
Wax badanaad shar u malaysanaysan waxaa laga yaabaa lacalahu khayr inuu kuu noqdo. Marka calafka anigu dhankaasaan ku tiiriyaayo walama huraan marka.
Laakiin marar badan qof tashaday baa ku oranaya calaf bayna kala kaxeeyey, taa qudhidu maan ahayn qof ka cararaya mas-uuliyaddii.
Waa qiil de aniga kule oo qofkii wuxuu doorashadiisa kuugu kasay inuu kugu sameeyo ama wado isagu doorashadiisa ku qaaday ayuu markaa calafka gabood ka dhiganaya oo ku odhanaya calaf baa Aad.
ina kala kaxeeyey. Bal inta badan hablaheennu Markay sugaanta tirinayaan, waxaa laga yaabaa kolley sugaanta tirisa hadda naftaadaad ka hadlaysa. Sugaantana waxaa ugu wanaagsan tahay qofku dareenkiisa uu ku soo bandhigo. Ma la oran karaa sugaanta laftarkeeda kolba xaaladaad ku jirto yaa bay ka mid ay matalaysaa? Iminka tusaalahaan oo kale dee qof wanaagsan oo ku daryeelayo fiicanoo aad ku hamiyeyso.
Aad. Sugaantu asalkeedaba inta ugu badan waa dareen hadal baa la dhahaa. Dareen hadalkaasina qoladayahayaga hal abuurku inta badan way ijaafayaan, waxay dhahaan saaxiibkay way igu ama saaxiibadii way igu tiri.
Aad iyo aad.
Anigu laakiin runtaan ku dhintaaye, inta ugu badan suugaanteedu dhanna ima dhaafto.
De waaba taariikh weeye, maxaad u diidiba?
Aad. Marka dareen kasta ha yeelato, awood kasta ha yeelato, macno kasta ha gudbinayso, laakiin inta ugu badan waa wax aniga naftayda ku saabsan, waayo weli waxaan aaminsanahay da aan naftayda kaga baxo ma joogo.
Oo dadka ugu hiiliso.
Aad, ma joogo weli.
Weli mana cid ku imana ka oran hawshan wax nagala qabo?
Way jirtaa. Dhan kalena waxaad arkaysaa mararka qaar dee waxaan wax ka yara idhahaa noloshaa kale dhalinyarada markaad yara eegto, waa laga yaabaa inaan suugaan nafla hadal ku darsado ama wax ka dhaho, laakiin inta ugu badan Aniga is soo dhaafi.
adiga way soo dhaafi laha. Aad iyo aad. Waayo, mar kale waxaa tiri haddaan midhaha suugaanta kugu muujo mudankayga, waxaa jira mid ii gaara.
Haddaan midhaha suugaanta kugu muujo mudankayga, waxaa jira mid ii gaara, maalin dhowna meherkayga ka dhigayo meel u gaara muhashada quluubtayda. Waa midaan kalgacalkiisa ku martiyey jacayl buuxa, waa midaan mudnaantiisa magaciyo adduun goynin, waa midaan u qoondeeyey marinada xiskiya laabta, waa midaan u muxiboodo maalin iyo alleyloo dhan, waa midaan ka mahad sheegtay lamidowga ruuxdiisa inta dumarka maanguuro murugiya waxaan diido, waa midaan dhib ii qoorin, waa miday mudnaantiisu tahay ani mabsuudkayga. Miisaanka ereygiisa, muuqaalka ruuxdiisa, murankiiyo ismaandhaafka, habka uu u maareeyo shaqsigaan macnaynayo, markaan eego khuluqiisa, macbuudkii abuuraan mahad weynu celiyaa. Ma'da gabayga aan xoojay masalada ujeedkayga, haddii aan macnaha gaadho muxibada danayntiisa, waa midaan daryeelkiisa shanta maaladuungoynin.
Halkaa daryeelkaan istaagayna, waxyaalahaad wax ka xulato maxaa ka mid ah? Dadka qaar ba waxay dhahdaan qofku waanu daryeelaa, caringka waxa la dhahdo af Ingiriisiga.
Wallaahi waxyaabaha wax ku xusho waxaa ka mid ah naxariista. Waa gaboodka ugu weyn ee run marka laga hadlayo gabadh kasta ay u baahan tahay, yani agekay doonta haato, ha yaraato, ha weynaato. Mararka qaar dadka ama hablo waxyaabaha ay qiimeeyaan waxaa ka mid ah haynta iyo maalka iyo qofka hantidiisa. Anigu qofka jeebkiisa intaan eegin waxaan eegaa qofka naxariis ma siin karaya, waayo hayntu way dhammaan kartaa waxyaabaha, laakiin waxyaabaha aan dhammaan karin bay ka mid tahay naxariista hadduu qofku u dhasho.
Waa Abuur weeye.
Haa, waa abuuriyanka ah. Markaa naxariista iyo ixtiraamkaas horta kow ka ah. Qofku hadduu naxariis leeyahay waa qofkayga, haddaanu lahayna.
Waa run oo adiga imika labadii maase horeba qof wanaagsan oo ixtiraam badan oo ku ilaaliyo ya.
Aad. Marka naxariista waa boos muhiim ee nolosha ku jirta.
Waay, haddii bal dadku waxay oranayaan dee Naciimi wanaagun bay ka sheegtay dadkii aad la kulantay, markaas qofkii ugu darnaayee aad la kulantay aad amba sheekada dhex marto, ereyada ugu calacalsanaya tiri maxay ahaayeen?
Wallaahi horta wax xun ma idhaaho qofka aslanba markaan kala tagno. Oo hadduu la foola hees ku oran jiray qofkii aad walaalaan jeclaayo qof wanaagsan buu ahaa markaad aad. Marka inta ugu badan anigu qofka waxaa idhahaa qof wanaagsan buu ahaa, laakiin hal mar baan la hadlayo, waxaan idhi durugtaya fogaantaada ducan kuugu darayaaye dib ha igu soo laaban.
Ducaad ugu dartay.
Halkaa mar baan wax fogeeyey, ma garatay?
Adoo weliba u duco xumaad fogeyn.
Haa, markaas baan wax odhan karaa waxbaan fogeeyo. Markaan waxaa idhi naxariista dabarkeeda, dumarnimo xishoodkayga, daacadda iyo runsheegayga, kol haddaad ku daanshoone anna dakhar ka dheefayo, durugtaya fogaantaada ducan kuugu darayaa dib ha igu soo laaban.
Macnaha qof wanaagsan baad waad waxa weye si kastood ii dhibtay, bal hay soo laabano.
Ha soo noqono. Waayo sometimes waxaa la dhahaa xasuusuhu wadka iyo geerida iyagaa ka saameyn badan, oo inaad wad ka cabsato iyo inaad qofkaa aragto mararka qaar marbay ku dhibaysaa inuu qofkaas kaasoo horbaxa. Marka waa kuwaas.
Inta badan hal abuurku ma wanaagsana in wax sii habaartamaan, waayo waxa la dhahaa waa dhacaa hadalkooda.
Aad aad aad.
Waxaan xasuustaa Cabdi Iidaan Faarax ayaa hees sameeyey. Marka Maxamed Axmed Kuluc baa qaada. Marka gabadh aada u jeclaa yaa buu doonayaa inuu markaa kaga ku cadfurtay moogta. Marka waatuu lahaa jacayl beri ma goyso, biyana kama maydhaan. Gabadhu saa u ammaanayay, saa u jeclaadaba kaga baxday. Cadhadii buu sayn kari waayey. Marka halka aduu aad ka ammaansan leedahay ducan ku raaciyey, isaguu sii habaaray. Wuxuu yidhi waxba yaanan xanaaqin xaawaladii naagood ragga wada xumayse. Wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuxuu yidhi nafsi baan kugu xidhiishay, macnaha caarcaarde ya waa dhibaato la kulan, waa arrin runtii adag. Marka waan ka helay maaragtay adiga xataa ragga aad dagaal kulama jirtid.
Ma aad kulama jiro. Hadda waxaa jirtaa
Mise waxaa la oran karaa dhaawac badan baa lagu geysan?
Wallaahi horta waxa wax la nacaa la dhaama wax la fogeeya hadba intay wax xumaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin watan odhaahdeydii hore marka hore kugu lahaa, anigu waxa haddaan waayo waxaan u nisbeeyaa inaan khayr iigu jirin. Marka hadda waxaa jirta hadda ka hor Axmedow, waxaa jirta maanse yaraan leeyahay oo iminkaan isleeyahay inkirtidba block baa la dhahaa. Marka waqtiga xidhiidhadu dhalinyaradu waxaa jirta waqtiga blocktu aad moogta u shaqeyn jirtay, ama hadii jeeraale qofku markuu qof xidhiidhka ka baxo wuxuu dhahaa qofkaas saan isu ilowsiiyo Block baan saaraya.
Block baan saaray.
Deetana ereyadeeda waxaa ka mid ahaa waan baxnaansha caashaqa dartaa waana boqorey, boqol baan kasoo maarmayoon kaaga soo baaqday, baashiraada caashaqa haddaan kuu balweynayay, ka shabaahana ogaa hadday kuu basaasaysa, adigoon bogsiin karin haddaan kuu bukoonayay, nafta baano baan kugu lahaa weyse beenowdi, intii aan bukaan noqon lahaa ruux bastaa ciilan ku baloogi maayay naflaha baana kaa doonto. Yacnaa ujeedadeedu waxay ahayd intii aad qofkan mar walba aad is odhan lahayd yaad arkin yaad arkin, anigu si caadiyan qofka u laqaa inaan kala tagnay, ma baloogo, ma fogeeyo, ma habaaro. Waanaan odhan karaa waa treatmentiga ugu dhow.
Ma la oran karaa awood baad leedahay ka baxsan tan biniaadanka? Because dadku inta badan waa kuwi lahaa hadda iga qaad blocktii walaal beelaha baan ahay. Qaar baa xataa dad blockto aan kaa hadhayn moogta.
Aad.
Ya.
Aad.
Adigu waad fiican tahay, horaad kusii.
Hamay aan waxaan aaminsanahay ilaa in waxa la aamino, waxa dad shaqsiyan gudaha ka aaminto.
Waa run. Waxaad helahayn.
waad ka ladnaanaysaa.
Ya, waxaad hayn baa laga soo qaadaa.
Aad wad aad waxaadan goyn karin baa laga soo qaadaa.
Aad iyo aad.
Kaas marka.
Mar kale waxaad tiri adigoo weliba badda gabayga, gabaygu waa ka sarreeyaa maasada iyo jiiftada iyo meelaha. Adaa sidaan kula rabay iyo diida samihiiya.
Adigaa saloogo axdiga seefa marinayay.
Seefa marinayay.
Adigaa sidaan kula rabiya diiday samihiiye.
Diida samihiiye.
Adigaa ka saahiday naftaan kuu sasabi jiraye. Adigaa sursuuriya u galay surimo eedaysan. Adigaa sidaan kula rabiya diiday samihiiye. Saamaleylka adigaa i baray ereyo suugaana saqda dhexe inaan kuu cusho kuu silsiladeeyo. Adigaa sifaadkaan baxshiya seegay marinkiiye. Adigaa sagaal goor naflaha sooray cadowgeenna.
Sawir cadowgeenna.
Sarmad iyo huqdaad igu wadaa goysay seedaha eh.
Goysay seedaha.
Aniguna sidaan kuu rabaan saaka kuu dhigaye. Socotaye samaan badan la kulan ii sarrayn buuxda. Adigaa sidaan kula rabiya diiday samihiiye. Adigaa sallaanada cishqiga gooyay seedaha eh. Hasaluugin waayuhu wuxuu kaaga dhigay sooryo. Walow aad siraadiya ahayd nuur qalbiga saaqay. Subaxdaynu kulanaan walaal seegay noloshiiye.
Seegay noloshiiye.
Aniguna sidii khayr lebaan saatir ka rajayni. Seydhiya waxaan dhowri jiray hayse saban maanta.
Sugaantaada ka muuqataa inaad tahay qof Ilaahay maaragtay arrimahaaga u dhiibtay. Waxaad leedahay anigu mar walba iska tag, waxba ha dhibin, Ilaahay baa i dooray. Yaa ma la oran karaa waa kalsoonidii qof?
Wallaahi Axmedow, horta barbaarinta qofku qayb bay ka qaadataa iimaan qabkiisa. Aqoontuna waxaa la dhahaa sheyga ama cilmiga qofku inuu wax bartaana qayb bay ka qaadataa. Anigu waxay ugu badnaayan bartay baa diini ahaa. Waa sababta ugu badanan awood kasta ama wax kasta iga awood weyn aan Ilaahay ugu aan Ilaahay xagga Ilaahay ugu celiyo.
Xagga ula ekato.
Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Taas qudheedu waa waxay sheegaysaa adkaysigaa ka sheegaysaa. Intii aad xidhiidhadaa waday, balan su-aalahaas kusoo haadkaa ku weydiiyey, ma jiraan bal mid aad tiri luguhu kaaga qaaday, macnaha waad wasigatay? Waa inta badan waxaan arkay hadda sugaantaada adigoo danba ka lahayn qof hadduu tagay haddii kaleba.
Axmedow way jirtay.
Doonida jacaylka ma fuusha?
Waa fuulay. Si weliba waxaa si adag baan u koray doontaas. Waxaa jirtay hadda suugaanteydan aan hadda tirinayo suugaan cagsi ku ah laftarkeedu iyo markaad adigoo nabdoon suugaan tiriso kolley waa sidii markii dhawad abwaanka aad sheegayse, marka dambena moogtahay
Waa lagu gaarsiinaya xadkaas.
Haa. Marka waxaa jirtay Maasida iyo la dhaho baan markaa dareenkaa ku yara cabiray. Deetana waxaa ka mid ahaa ereyadeedii, markaan keligay dayoobay waxaan daawada u dhiibtay dareenada iilka yaalla.
Iilkaasii tagtayba.
Marka adduunyada mar baan dhaafay, laakiin ugu dambe waa soo laabtay.
Cajiib. Mar haddii waxaa la yidhaahdaa jacaylka dareenka haddii ay dhimasho gaadho waa barta u dambaysa, waa barta cilmi boodhari gaadhay. Ya cuntadan diiday iyo dadkan ka dhex baxay waa meel soke. Marba sigatee.
Markaa marbaa Haa, Qaadir maqadii dhaway odhan jireen.
Mar baan ku waayi gaadhin. Qabri baad ka soo laabtay, Qaadir mahadiidhe. Mar kale waxaa tiri waa maalmo dunidii murugliye ku daanshood.
Aad waa naflaxada Laxmadow. Suugaantaan curyana wataan ugu jeclahay. Qof kastoo dhallinyaraana markaan erey naflaxada la tirinayo oo u hadiyeeya. Marka maansada waxaa odhanaysaa: iska aw dareenada nafta dooda gelin kara, duulduulka waayaha ha u noqon mid daalina, waqtigiiyo duruufuhu yaysan daacad kaa dhigin, diiftiyo lurkaadadii cidna yaysan daalacan. Adigoo kundaaliyo dakhar iyo lur weyn qaba, dabka kugu baxaaya iyo damqashada ka shaadani maalintay u daran tahay dahab noqon la daydayo. Markaad wey dareentaba dib waxaad u eegtaa mid kaa darajo liitaa dunidu ku noolyahay. Oo hadyo jeraale aan halkaa yar dhexgale, marka aad culays dareemayso waxaa jira culayska aad dareemayso shallaabkii qof ku sugan.
Aad iyo
Marka waa inaad qofka hoos u fiiriso, aad alxamdulilah tidhaahdood hore u socoto.
Aad ku cibro qaadato.
Aad si kastoo duruufuhu dahrigiiyo ayaamuhu damaciyo hankaagii u dabraan ujeedada, wuxuu daayin qoray baan cidna kaa dilaalayn. Kuwa maa la daashiyo maanta duunyo kaa wacan, dabuubtay ku leeyihiin dubaaqaagayay degin, waqtiyada isdoorshiya hawdudin dad liitee, qosol daran ku jees jees weligaa dibnahad furo, waa maalmo dunidii muruglii ku daanshood.
Subxaanaka ya cadiim, waxba kaama maqna, ha isdhiibin nolosha, maarata faraxsanow. Waxaan rajeynayaa dhalinyaradu inay talada qaataan, waayo inta badan waayaha waxaa la jaaraa dhalinyarada.
Dhalinyarta la jaara.
Marka waa talo fiican runtii. Waxaan dhex gelinaynaa markii dhaweed wadigii dib buraanburaya. Horta fanka duwaabaad ku dhex jirtaa, wadiga maasoonaya kiisa codka ah saas ku tiin.
Iskuma wacnin.
Heesaha kuwa ugu jecesha?
Heesaha marka la Heesaha marka la joogo laba dhan baan u kala qaataa.
Macalacalka ma?
Heesaha ammaan haddii la joogo, dumarku iska ammaan jecel yihiin, waa tala dhaho.
Way kugu dhantay.
Heesaha la foolaan ugu jeclahay fanaanka la dhaho.
Waa lafoole halkaa Fadhidaan ku wareystay halkaa fadhido.
Fan laakiin si guud marka loo joogo. Halkan baan ka salaamayaa.
Aad iyo aad waan salaaminaa.
Waa fanaanan
Waa nin aad u ixtiraam badan runtii, aad iyo aad.
Aad baan fankiisa iyo heesiisa u jeclaa uga dambeeya.
Waan kula
Number one buu ii yahay marka Cumar Dhuule laga imaado dhanka calaacalka.
Aad iyo aad.
Marka calaacalkana waan jeclahay, Cumar Dhuulaan jeclahay, Yurub Geeyaan jeclahay, cusbitaalada booliyog oo dhan baan ku wareega.
Bal hees hori Yurub qaado ugu jeceshatay wey.
Adoo niyada iga jaray
jacaylkana nitaaqiyo naxli iyo xumaan baday,
soo dooqana caskii rajanaawil kaas.
Rajanaawil igu yidhi.
Si odoodi karayna.
Subxaanaka ya cadiim, waa meel waaweyn baa taabatay. Yurub waan kula taageeraa, Lafoolo waan kula taageeraa, laakiin de Hodan baad iloodaya. Hodan waan aad anaa aad u taageeraa.
Cabdiraxmaan waan jeclahay iyo laftirkeeda.
Aad Aad iyo aad. Waxaad mar kale tidhi kashaad burjiga wiiqday, qof baa 100 jeer jeclaaday. Macnaha ma mid baa isqaadqaata tiri war waa lagaa dambeeyey?
Dee waataynu qabriga tagnay. Tan hadda ka hor ku lahaa dareenada ilka yaallaan tegey. Deetana dareenada inagoo ka daba tegayna oo qofkii markaa dareenadayna badan la hadlayna unbaynu nidhi kashaad burjigeeda wiiqday, qof baa 100 jeer jeclaaday, qof baa baashiray naftayda, markaad baxdayeed huleeshay ayaa la boqoree naftayda, bilaahi began ku waayay. Bagow axdigii dhexdeennu u galay boholaha iswaaga, markaan ku baxnaaninayay bagaad u ilaashan weyday, waxaan ubax kugu dulbeeray, bagaad u aqoonsan weyday dareenkan kuugu baaqay, inaan ku boqroon ku dhowrto, bagaadan u dhaadin maalin jacaylkiyo baawarkiisa, waxaan burji kuu hadiyeeyey bagaad u ilduuftay hoono. Barbaatiya aynigaaga inaan boqolkaaga maarmay, naftayda baxnaaninteeda, kashayda badbaadinteeda, bagaad 100 jeer u seegtay, bilaahi bagan ku waay.
Cajiib, waa ka ducaysata kaa qudhiisa.
Waan ka soo noqonay.
Waxaad leedahay booskaaga waa la buuxiyey.
Sharafna way ii tahay iyo Ilahay baa ku mahadinaya inaan adiga ku waayay.
Hayo de markastoo aada wax weydo, xitaa iyaad bad helin qof kuu bedela qofka ayaad helin, laakiin nolol ahaan haddaad ladnaato waa ladnaashiyay kuu tahay. Marka waa kaa saas weeye.
Laakiin dabcan inta badan qofku markuu tago, dadka qaar way ka boholyoobaan oo way u xiisaan oo way jeclaadaan. Adigu markiiba waxaad leedahay, warniyo anaaba wanaagsanaayo adigu macnaha ma ka dhigan tahay qofkaas wuu xumaa marka?
May wallahi, laakiin mid baa jirtaa: haddii wanaag qofkaa idin dhex yaallo, ma idin kala tagteen. Marka marleyba wixii idinkala geeyey baa meesha yaalla.
Dadka qaar ba hadda u cudurdaaranaya, ma idhaahda wanaagsan buu ahaaye, waqtigaas u kaya diiday.
Waxbayaan waqtiga la eedaynin.
Yaa.
Haddii daacadnimadu jirto, mas-uuliyaddana sida la isku dhahayo marka hore loo wada qabto, looga soo wada baxayo, niyo cid bukaanaba lama arkeen. Laakiin dhibta waxaa keenaysa
Marka waxaad leedahay laba jacayl dhex yaallaa midun buu ku wey.
Midun buu ku wey.
Heesi waxaa fahmo.
Aad sabee.
Eri halkan la yaabo maasaa tiris, waxaa tiri inaan ku hantaan jeclaystay, laakiin sidee baa gabadhi u hantiyi kartaa? Inta badan raggaa ka fikiray dad hablahooda inay hantiyaan. Yaa dareenkaasi waaba dareen cajiiba. Idigu waad naga qaraysaan moogta inaad rabtaan inaad hanataan, laakiin anigu waan idin soo bandhignaa, waxaan jecelahay inaan ku guursado, waxaan jecelahay inaan ku hanto. Ya.
Wallaahi waa dareen markaa si loo eegayo horta qurux badan oo dhaqankeena laga soo waariday Soomaali ahaaneed, oo inta ugu badan waa arrin ugub ama waa arrin adag inaan maanta haddii qof dareen jacayl u qaato inta u tagto tiraahdo hebelo waan ku jeclahay. Mana gaadhno inta badan, hableenu ma gaadhan dabaqada sugaan ahaan, laakiin maxaa ku gaadhsiiyaa isweydiin leh, soo maaha? Ni waxaa jirta mararka qaar aadan dareenada ka been sheegi karin. Qof baad jeclaanaysaa, sidaas waxaa laga yaabaaba inuu waqtigii kuu soo maro inaad xidhiidh wadaagtaan oo sidaad u rabtay qofkii aad u hesho, haddana aad sidaad u rabtay aada u hanan weydo. Marka intaasay maansadu koobsanaysaayo iyadaa ismacnayni.
Macnaha waxaad leedahay de waan jeclaa inaan is hananee.
Waa hagaagi weyday.
Waayaha.
Marka waxaa odhanaysaa inaan ku hantaan jeclaystay, waxaan ku hamiyey habeeno, humaagaan kugula jaaray, waxaan hibashada u baahday harkaaga inaan labeeyo, hugaaga inaan ahaado, had iyo jeer kugu nagaado, halbeeg wacan kuu ahaado, shar iyo xumo kaa hagoogo, sidiisabi kuugu heeso, heeliya kuu tuma ciyaaro, hankaaga inaan difaaco, inaan libin kuu horseedo, asaagaa kaga horreyso, inaan hanad kuu xambaaro. Ha yeeshee may dhawoobin, waxaan qorshayaal habeeyey, rajadii aan kuu hadiyeeyey riyay noqoto hallowday. Hirdooglaan dhowranayay, hilaac baa ii baxayay, heddaydu halkay jeclaatay nasiibku kumuu hagaagin. Adduunkiyo howlihiisa intaan kolba heer marayay ayuu wacadkii habaabay. Hamihii keligay dharaaro, habeena lugeeyey duurka, hilmaami ahaanshahayga, hadhsaday daaraha xasuusta. Markaan hankaan muddo soo dhisaynay, markii ku hungowday ruuxdu, hanjabay oo waa daciifay.
Hanjabay awgaa daciifa. Waxaa la yaaba oo cajiiba qofku inuu mararka qaar riyooyin fara badan leeyahay, wax badan iska dhisto, wixina suurtageli waayaan. Hadda imika waxaad ka fikiraysa xataa adoo ubad u xambaaray.
Aad oo anigan le inaan libin kuu horseego asaagaa kaga horeyso, lidaraja qofku inuu kugu faano, lidaraja waxaa kaloo iyaduna ku jirta maansida ah hugaaga inaan xaado, inaad jeclaysato qof, inaad noloshiisa qurxiso, inaad qayb ka ahaato, inaad godololooyinkiisa Gufayso, yacni inaad qofkaa gabood u noqoto, adiguna isaga intaa in lamidaad ka rajayso.
gufayso.
Haddana waa aniga idhi hadeedu halkay jeclaatay nasiibku kumuu hagaagin. Markaa waa caban mayno, Ilaahay baan qorin.
Mar kasta ya waxa weeye rajadaadu ma xuma.
Aad.
Ya waxaad leedahay, for example oo kale, tusaale, dee intaaba waan jeclaa.
Intaaba waan jeclaa.
Laakiin haddii dhici weyday, isku dhibi maayo, mid ka wanaagsan baa iman.
Haa, waxba anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu dhalinyaro yahay nolosha inaan waxbaba isku dhiibin, waayo Ilaahay baa inoo sheegay inagu yidhi adduunyadu ma dhammaato, waa lacabo, waa lahwiyo, ma ogtahay, waa masalada adduunyada markii layna abuurayay lababa waa laynoogu talagalay, korkeedana inaynu manfac ku yeelanaa laynoogu talagalay, aakhireedeena iyo calubdambeedkeena inaynu u shaqaysanona oo laynoogu talagalay. Marka haddaad hal meel ku dhegto, adduunkaagii aakhiradaadiiba waad seegaysaa.
Inta badan hadda lamaanuhu markay waxay waayaan ama qofkii wixii ay ka waayaan ay ka rajeynayeen, watan buuqa abuurmo, waxay qof kasta inuu idhaahdo, war waan ku salaamayaa.
Aad.
Ya.
Warniyo waxaan aaminsanay qof walba hadduu marka qofka horta way adag tahay Waxba inaan ereyga fududaysan, xanuunka in la marayo waynu ognahay, in la dhibtoonayo waynu ognahay.
Aad iyo aad. Dadkan oo kala dabeecado.
Oo kala dabeecado, haa. Waxba inaan carabka ku adkaynin oo aynaan dee dareenadeena inagoon ka been sheegin. Waad xanuunsanaysaa, waad bukoonaysaa, waad qofkan waad tabaysaa, laakiin isku day inaad ka gudubto. Intaasaa muhiima. Laakiin haddaad halkaa taagnaato, adduunka iyo aakhiradu waad seegi.
Waa seegaysaa, sax wey. Waay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, marba waxaa tiri ishaan saxarka uga dhaartay ilmaa dhabankeeda qoysay.
Aad markaan ka fikiray dhankaaga, sotuu dhabankaygu wiiqmay. Markaan dhuuniga ka soomay, sotaan awgaa u dhuubtay. Hankiyo noloshaan dhisaynay so kuwa dhicisoobay maaha. Dhibtaan maray baan yarayne, sidaad u dhantaashay ruuxda waxaa laga qoray dhambaalo dhacdiya sheekooyin dhowra. Ishaan saxarka uga dhaartay ilmaa dhabankeeda qoysay, ka dhanaadi murugadaada. Wadiimo dhowraan wataaye, si aan uga dheegto dhaymo, jawaabuhu waa dhankaaga. Dhammays qurux laan ahaaye, dhabeel quwad laan ahaaye, anoo necib dheeligaaga, dhankaaga markaan u ciiray, maxaad dhulka iiga baydhay? Anoo axdigeena dhowra, ka dhuunta dhaliilahaaga, maxaad dhibta iigu quudhay? Dhacdadan kaamaan filayne, maxaan dhimayoon halleeyey? Waxaa nolol dhowranaynay, noloshii aan soo dhisaynay, haddaadan dhammaystiraynin xasuusaha dhaawacooda, maxaad aniga iigu dhiibtay? Waba tegaysa, maad iyagana iska sii qaadatid.
Maxaad iga dhibaysa?
Haa.
Ya.
Marka halkaas
Laakiin dabcan ma laga yaabaa sidii qudhisu dee xusuusaha la nool yahay, taadun baad ka warantay ya, waayo waxa la sheeko walba waxay leedahay laba dhinac.
Laba dhinac ba leedahay. Ka soo qaad Axmedow, xiriir baan iga dhexeeyey. Deetana anaa go'aansaday inaan kaa tago. Anigu maadaamaan tegay, aan go'aansadihii ahay inaan tago, marnaba ma dhacayso inaan xasuus qaato, waayo dee waxanba inaan burburiyaan iga soo go'day.
Armaan qoomooda.
Dee taas waa adiga iyo laxdad kale.
Weligaa maalin kugu dhicin qofaad qofku jeclaayo adna aad jeclay intaad ka tagtay, marka dambe tiri, "War maxaa talo arrinkaa ugu degdegtay"?
May.
Walle?
Weligii ma dhicin.
Xagga go'aanka isku fiican tahay marka.
Wallahi horta faanayga ma aha, laakiin hal dhib baa jirta. Qof kasta laxdada aan la joogaan siyaa nolosha ugu quruxda badan uu iga mudan yahay. Marka qofkii garan waaya sabab allaale sabab uga daba isugu daba qoomeeyo ama uga daba murugooda ma jirto.
Macnaha waxba lama haro marka koobaad.
Dee haa, daacadnin baan ku siinaya, ixtiraam baan siinaya, danayn baan siinayaa. Inkastoo inta badan la dhaho hablaha lagama helo, haddana anigu waxaan aaminsanayaa inay mas'uuliyad tahay daacadnimadu, qof walbana u baahan yahay.
May, hablaha waa haddii laga samaysto ya, haddaan ugu wanaagsanaano iyaguna waana wanaagsanaanaya.
Aad.
Erey baa ku jira haddaan ku bilownay, ishaan saxarka ya uga dhaartay, aan macnaha ilaalintiisa waan ilmeeyey.
Waxaa jirta inan kasta marka ay dhalinyar tahay waxa ugu badanay nolosheeda yacni ilaashataa waa dhabankeeda, waa quruxdeeda, waa inaanay fikirin, waa inaanay moogtaa. Deetana sidaad u dhantaashay ruuxda waxaa laga qoray dhambaalo dhacdiyo sheekooyin dhowra. Ishaan saxarka uga dhaartay ilmaa dhabankeeda qoysi, ka dhanaadi murugadaada. Waxaa laga yaabaa qofka inay boqolaal duruufood oo adadeeg soo gaadhaan, laakiin aanay damqin, laakiin aad adigu ka tagtaa ay nabar ku noqoto.
Weligaa ma ilmaysa?
Dabcan.
Oo inta badan waxay dhahdaa raggu marka raggu ay ilmeeyaan ooyaan ee maarata calaacalaan, idinku waad naga qarisaan baasha, hoos baad ooydaan.
Dabcan.
Saasaa sharaf u leedihin.
Aad. Sabab alaaliyo ma ilmaysay haddaan iminka dee ma idhaaho dareenkayga bini'aadamnimaan been ka sheega. Waad farxad ooyeysaa, waad murugo ooyeysaa, boqol xaaladood u ilmeyn kartaa iman kara. Marka halkaad ku ilmaysay ujeedadu maha, laakiin waa ma ilmaysay.
Waad iga baxsatay. Anu waxaan ujeeday jacayl dartii ma ilmaysa ya.
Saan isu bambaanina ma weyno.
Waa sax weeye, waa sax weeye. Mee kulli noloshay ka mid tahay.
Aad. Marka
Ilamaha qof aan ooyin. Soomaalida waxay tiraa nimaan maaragtay gabadh ka oohina nin ma ahaba ya. Waa runtii, laakiin muhiimku waxa weeye in la faraxsanaado, laga gudbo waayahaas maaragtay.
Haa, wataan sheegaan idhi yaan la isku dabrin.
Yaa la isku dabrin.
Aad.
Taas waa sax weeye. Guntii gabagabadii barnaamij yaro kooban oo qurux badan baynu qabanay. Daawadayaashana waxaan rajeynaa inay ka heli doonaan.
Si wanaagsan.
Maxaad nagaga tegaysaa?
Wanaag badan baa idinkaga tegayaa. Sharaf bay ahayd inaan KF Media iyo Axmed Karaamoba kasoo hor muuqdo. De kolley erey dhihidda iskuma fiicnin. Marka waxaan rajeynayaa dhaxal qurux badan oo taariikh ahaan iga reebtay KF Media inayn bulshadeeda u reebay. Si kalena waxaan leeyahay Bal watan markii hore barnaamijkan bilaabayaan in nafteydan soo dhaafi laahay, inaan nafteyda soo dhaafina waa rajeynaya.
Anaguna waan ku warrami doona, wax badan baa jiray.
Waa gobonimo markaa ku dhan.
Bulshada Soomaalida ku daawan doonta iyaga qudhooda maxaad leedahay, amba sugaantaadaba jecel ya?
Wallaahi wax kaloon erey ahaan u dhaho garan maayee, siday jecelayiin baan u jeclaa. Soomaali meelay joogta waa wanaag baan u rajeynayaa, samaaniyo baraarina waan u rajeynayaa.
Insha Allah waxaan rajeynaya marar badan halkan aan isugu nimaadno studioga. Kulan wanaagsan, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya, mahadsanid.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga
Aad iyo aad.